Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha Abril ay sii galayso 15 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah shir saacado badan socday oo ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa waxaa lagaga wada hadlay in ay markaasi ogolaadaan maamulka magaalada Laascaanood in la isdhaafsado maxaabiistii ugu horreysay ee Somaliland iyo markaasi isdhaafsanayaan maamulka magaaladaasi Laascaanood. Waxaa guud ahaanba la tilmaamay in halkaasi lagu go-aamiyey in la isdhaafsado tiro maxaabiisa. Tiradan iyo waxaan eegi doonaa marka arrimo kale oo looga wada hadlay guud ahaanba kulanka ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saacadihii ugu dambeeyey, kaasi oo la doonayay lagu soo saaro war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey ee ay guud ahaanba soo saarayaan wafdiga ka socday dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminaya Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale maamulka magaaladaasi Laascaanood oo doonaya in ay markaasi guud ahaanba arrimo badan ay miiska u saaraan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wixii hore ee xafladeynta iyo hadaladii meelaha laga sheegay iyo guud ahaanba waxaasi waxba kama jiraan. Waxaa la rabaa markaasi in lasoo saaro war-saxaafadeed ama murmurtiyeed rasmi ah oo markaasi guud ahaanba qoraal ah, kaasoo la sheegay in aynan kamid noqon doonin in si rasmi ah loo aqoonsaday ama aqoonsi rasmi ah heshay markaasi Khaatumo. Waxaana la leeyahay markaasi guud ahaan saacadihii ugu dambeeyey fal dhacay xalay ayaa waxa uu ka dhigay in guud ahaanba ay u dhammaatay qorshihii ama rajadii laga lahaa in maamul ay ka dhigtaan markaasi magaalada Laascaanood, guud ahaanba in maamul rasmi ay noqdaan maamulka Khaatumo, kadib markii lagu bahdilay ergadii ka socotay dhanka Badhan iyo ka imaatay Sanaag ee beesha Warsangeli ka socotay, markii halkaasi si xun loogu bahdilay, iyadoo loo diiday xitaa inay markaasi ay hadlaan oo ay mikrofoonka qaataan. Kadibna uu Firdhiya markaasi halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in waqtiga uu ka dhammaaday, taasi oo markaasi saacadihii ugu dambeeyey noqotay wax aada loola yaabay, aadna markaasi ay uga cadhoodeen dadka deegaanadaasi. Waxaan eegi doonaa guud ahaan arrinkan iyo siday wax u dhaceen iyo sababta loogu diiday mikrofoonka erge dhan oo markaasi kasoo qayb gashay guud ahaanba xafladda halkaasi ka dhacday, iyadoo la ogay markaasi in qof walba oo reer Laascaanood ah uu qaatay mikrofoonka islamarkaana uu hadlay. Dhinaca kale waxa aan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya Soomaaliya. Waxaa kooxda Shabaabku ay bilowday inay iridaha u furto magaalooyin ay muddo dheer go-doomin ku haysay, taasoo noqotay markaasi wax la yaab leh saacadihii ugu dambeeyey, aadna markaasi ay dadku ugu dabaaldegayeen dadka deegaanadooda markaa la go-doomiyey oo kooxahani ay go-doonka ka qaadeen muddo dhowr iyo toban sana ah kadib. Haddaba maxaa isbedelay ayaa la isweydiinayaa, maxay tahay sababta ay arrinkan u sameynayaan kooxda Shabaabka ee markaasi ay uga qaadeen guud ahaan magaalooyinkii ay go-doonka ku hayeen? Iyo waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa caafimaadka madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo laga shakiyey saacadihii ugu dambeeyey maskixiyan iyo jir ahaanba, iyo dhakhaatiirtiisu waxa ay sheegeen ayaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in kulan albaabadu ay u xidhnaayeen ay yeesheen wafdigii ka socday dhanka dowladda federaalka ee Wasaare Xamse uu hogaaminayay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka magaalada Laascaanood ee Firdhiye uu hogaaminayo iyo weliba salaadiinta iyo cuqaasha kala duwan ee deegaanadaasi. Waxaana laga wada hadlayay markaasi arrimihii ugu dambeeyey ee xaaladda markaasi maamulkaasi iyo warmurteedkii ugu dambeeyey ee laga soo saarayo safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la filaya in maalimada berri ah ay dib ugu noqdaan magaalada Muqdisho. Waxaa haddaba arrimaha laysla soo qaaday ee laysla meel dhigay ka mid ah in lasii daaya markaa maxaabiistii ugu horreysay oo dhanka markaas Somaliland ah, isdhaafsi markaasi dhanka maxaabiistana lagu sii daayay, maadaama ay jiraan maxaabiist fara badan oo dhinaca Somaliland ku xidhan oo deegaanadaasi markaa kasoo jeeda, gaar ahaana dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood lagu qabtay, halka maxaabiist fara badanna laga qabtay markaasi dhanka Somaliland. Haddaba wejigii koowaad ee maxaabiistaas ayaa la tilmaamay in ay ogolaadeen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka magaalada Laascaanoodba in maxaabiistaasi lasii daayo. Haddaba waxaa la isweydiinaya maxaabiistani yay noqon doonaan, maxayse markaa tiradooda ay noqon doontaa maxaabiistan ama tir ahaan intee la ekaan doonaan? Wararkana soo gaadhay waxay tilmaamayaan in ilaa iyo markaa 25 ilaa 30 maxbuus markaasi la rabo in lasii daayo dhanka markaasi magaalada Laascaanood, halka dhinaca Somaliland la rabo markaasi tiro intaa la eg in guud ahaanba ay soo daayaan oo maxaabiistaasi la isdhaafsado. Walow maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ay aada u badan yihiin oo askartii Somaliland markaasi qaybo kamid ah guud ahaanba halkaasi ay ku xidhan yihiin, maadaama dagaal xoogan uu ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, islamarkaana dagaalku uu ahaa mid qorshaysan oo ciidamada Somaliland ay ku dhaceen dabin muddo lasoo maleegayay, ciidamo badan ayaa halkaasi laga qabtay. Sidoo kale waxaa jiray dad badan oo iyaguna reer miyi ahaa oo deegaanadaasi ku sugnaa oo dagaaladii kala duwanaa ee halkaasi ka dhacay dhowrkii sane ugu dambeeyey iyagana laga qabtay oo askar ahaan iyagana maxaabiis looga dhigay.
Waxaasoo marka la isku daro waxay noqonayaan tiro badan oo markaasi ku xidhan magaaladaasi Laascaanood. Haddaba maxay markaa 25 ilaa iyo 30 qof markaasi ay ka goyn kartaa ayaa la isweydiinaya. Waxaa la tilmaamay in ay sii socon doonaan howlahan oo ay dowladda Soomaaliya markaasi la wareegtay guud ahaanba mas-uuliyadda la xidhiidha askarta ku xidhan magaaladaasi Laascaanood iyo sidoo kale maxaabiista magaaladaasi Laascaanood ku xidhan, in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la wareegtay oo ay dooneyso in uu noqdo qodobkan qodobka keliya ee Somaliland la rabo in lagu qanciyo. Laba qodob ayaana markaasi uu watay Xamse Cabdi Barre oo uu rabay markaasi Somaliland inuu ku qanciyo. Qodobka koowaad waxa uu ahaa in ay ogolaadaan markaasi maamulka magaalada Laascaanood inay heshiis la qaataan ama ay la gaadhaan Somaliland. Qodobka labaadna waxa uu ahaa ama wadahadal markaasi uu u furmo labada dhinac. Qodobka labaadna waxa uu ahaa in maxaabiista ay isdhaafsadaan. Labadaasi qodob ayuu watay markaasi Xamse Cabdi Barre oo uu la tegay magaalada Laascaanood, halka jawaan markaasi qodobo ah isagana loogu diyaarsaday magaalada Laascaanood oo ay kamid ahaayeen in uu aqoonsado maamulka halkaasi ka jira, sidoo kale inuu kasoo qayb galo Firdhiye kulanka ugu horeeya ee madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya, iyo arrimo kale oo markaasi mashaariico kala duwan oo magaaladaasi laga fulinayo, iyo howlahaas ayay ahayd markaasi wixii ugu muhiimsanaa. Labadana carabka ayuu ku dhuftay oo in uu kasoo qaybgalayo Firdhiye magaalada Muqdishona uu tegayo iyo in maamul markaasi loo aqoonsanayo magaaladaasi Laascaanood. Balse waxaa laleeyahay arrin dhacay markaasi xalay ayaa waxa uu guud ahaanba soo gabagabeeyey rajadii ay Khaatumo ka qabtay inay noqoto maamul guud ahaanba ka tirsan maamulada Soomaaliya. Wax kasta oo dhacana waxaa laleeyahay haatan iyo cid kasta oo ku dhawaaqdana, marka la eego guud ahaanba xaddiga ay ku noqon karaan ama rajada ay ku noqon karaan markaasi maamul buuxa, aad ayay markaasi guud ahaanba ay u baaba'day ayaa laleeyahay. Haddaba muxuu yahay arrinkaasi? Xalay waxaa la qabtay markaasi xaflad ay kasoo qayb galeen inta badan ergooyinka kala duwanaa ee deegaanadaasi Laascaanood ilaa iyo markaa Buuhoodleh ilaa deegaanada markaasi kala duwan ee ku xeeran. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa goobta joogay iyo Firdhiye iyo madax kale. Puntland markaasi wax uga soo qayb galay meeshaasi ma jirin oo halkaasi tegay. Ergada keliya ee meel kale ka socotay ee imaatay, islamarkaana la filayaba inay tahay ergada ugu mudan ee la doonaya inay noqdaan dadka ugu horeeya ee safka ugu horeeya markaasi ka qayb gala, safka ugu horeeya la fadhiisiiyo, mikrofoonkana markaasi lagu soo dhaweeyey, oo la rabay in dadkii deegaanka u dhashay markaasi, maadaama iyagu haatan ay wax raadinayaan, inay intay dib isku dhigaan markaasi dadkan ay soo horreysiiyaan oo iyagu markaasi hadalka lagu soo horreysiiyo, maamuuska lagu soo horreysiiyo. Sidoo kale wax walba markaasi maadaama ay marti ahaayeen in aada loo soo dhaweeye la rabay, ayaa waxaa loogu bedelay markaasi in xitaa hadalkii laga qadiyo oo mikrofoonkiina loo diido, kadibna uu Firdhiye markaas soo istaago oo uu u sheego in uu hadalkii dhammaaday, lasoo gabagabeeyeyna xafladii, iyaguna guryahooda ay iska aadaan, wixii kale wada hadalna markaasi xafiisyadooda ay ku wada hadli doonaan. Taasoo lagu tilmaamay inay tahay bahdilkii ugu weynaa ee shakhsi markaasi marti ah loo geysto inuu yahay kii markaasi xalay ka dhacay magaaladaasi Laascaanood. Arrinkaas inuu yahay markaasi arrin aanan qurux badnayn, waana arrin aada uga cadhaysiyey saacadihii ugu dambeeyey dadka deegaanada Badhan ilaa iyo markaasi guud ahaanba goboladaasi degaa ama Maakhir markaasi iyagu la baxay ama beesha Warsangeli. Markaasi waxaana aada uga cadhoodeen markaasi in iyagoo halkaasi tegey oo martidaasi ahaa oo magaalada markaasi dadka tolkooda martida ku ahaa in sidaasi loo qadiyo inay tahay markaasi wax aanan la aqbali karin, taasoo soo koobaysa markaasi guud ahaanba in ay noqdaan in ay markaasi ay guud ahaanba noqdaan maamul ama labada dhinac. Waxaa loo ogyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku xidhay maamulnimada deegaanadaasi in ay keenaan beeshaasi oo labada beelood inta la isku daro markaasi ay labadooda wax isku darsadaan, kadibna sidaasi maamul ay ku noqonayaan. Haddii labadaasi beelood ay soo raacaan oo ay magaalada Muqdisho tagaanna, shaki la-aan waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud siinayaa maamul buuxa oo si loogu diida markaasi maba lahaba. Balse waxaa la tilmaamay in arrinkani uu yahay in guud ahaanba arrinkaasi uu soo gabagaboobay, Xasan Sheekh Maxamuudna shuruuddiisii ay mar walba fuli doonto oo ay meel mari doonto. Waxaa dadka deegaanada la tilmaamay ama magaalada Laascaanood ama Khaatumo ay isku maleeyeen inay maamulnimadii heleenba oo cid haatan markaasi ay weji uga baahan yihiin ayna jirinba. Somaliland oo intaasoo sano jirtay maamul iska daya markaasi dowladnimo xitaa loo ogolaaday oo haatanba loo ogolaya markaasi, ayaa waxa ay dooneysaa inayn cidina ka fakarin oo cid walba markaasi soo dhaweyso, cid walba markaasi ay kusoo dhaweyso guud ahaanba dowladnimadeeda iyo markaa guud ahaanba madaxnimadeeda. Balse waxaa laleeyahay magaalada Laascaanood oo weli markaa xitaa aan noqonin maamul gooni u taagan ayaa sidaasi markaa loogu dhexbahdilayaa ergada markaasi dadka martida meelaha kale ka imaaday. Balse haddii maamul markaasi buuxa la siiyo, sidee xalku noqon doonaa ayay dadku isweydiinayaan. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka markaasi koonfurta Soomaaliya, waxaa la yaab noqotay markaasi in kooxihii argagixisada ay bilaabeen Inay albaabada u furaan guud ahaan magaalooyinkii go-doonsanaa ee koonfurta Soomaaliya ku yaalay. Magaalooyin muddo ka badan dhowr iyo toban sano go-doonsanaa ayaa laga qaaday markaasi go-doonkii oo kooxahaas ay ka qaadeen, taasoo noqotay markaasi wax la yaab leh, ujeedo weyn ay ka leeyihiin markaasi kooxahan oo mar iyagu markaasi tilmaamay inay rabaan inay la wareegaan guud ahaan maamulka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho. Waxaa laleeyahay markaasi sababta arrinkan u sameynayaan, shacabkii ay iska hor imaadeen oo guud ahaanba shacabkii ayaa kooxda nacay, maadaama ay noqdeen koox dil badan, dhiig badan, dhiig daadin badan, sidoo kale dadka aan kala soocaynin. Waxaa la tilmaamay in siyaasadii kooxdaasi markaa ay rabto xilligan inay wax badan ka bedesho, maadaama shacabkii uu ka hor imaaday oo aada markaasi loo dhibsaday, islamarkaana siyaasadooda ay noqotay uun mid dhiig daadin iyo qof la dilo iyo dad markaasi qof keliya ma aha, xitaa si markaasi wadaar ah dadka loo laayo, taasoo noqotay markaasi wax aan xalka ku jirin. Dhinaca kale, waxaa aada looga shakiyey markaasi caafimaadka madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo saacadihii ugu dambeeyay markaasi shaki weyn laga muujinayay. Hore waxaa loo ogaayay madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka Joe Biden sababta uu u noqday markaasi nin hal waqti oo keliya soo sharaxay oo madaxtinimada markaasi wadanka Mareykanka dib ugu noqon waayey, waxay ahayd in maskaxdiisa iyo laga shakiyey caqligiisa. Donald Trumpna haatan waa la soo galay ayaa laleeyahay, oo maadaama ay ninkaas isku da' yihiin, waxaa la tilmaamay in xaaladiisa caafimaad laga shakiyey. Baaritaankiisa caafimaad ee sanadlaha ee ugu horreeyey taniyo markii uu xafiiska kusoo laabtay looguna sameeyey cisbitaal ku yaala Washington ayaa waxaa sidoo kale Trump laga helay in dhegtiisa midig uu dhaawac yar markaasi ku yaalo, sababo la xiriira dhawaqa rasaasta kadib iskudaygii dil ee bishii Julaay. Madaxweyne Trump caafimaadkiisu waa markaasi heer sare, wadnaha, neef mareenka, neerfayaasha iyo weliba guud ahaan shaqada jirka, ayuu yidhi dhakhtarkiisa Kabtan Sean Barbalela. Trump oo 78 jir ah wuxuu ahaa qofkii ugu da-da weynaa ee xilka qabta bishii January, inkasta oo ninka markaasi xilka uu kala wareegay Joe Biden uu kasii weynaa, uuna ahaa markaasi 82 jir markii uu xilka markaasi ka degayay. Tan oo markaasi qeyb ka ahayd baaritaanka caafimaad ee ku dhawaad 5 saacadood qaatay kana dhacay markaas isbitaalka Walter Reed ee ku yaala markaasi Bethesda, Maryland, ayaa waxaa Trump markaasi lagu sameeyey dhowr baaritaan dhiig, mid wadnaha ah iyo weliba raajo, sida uu sheegay markaasi dhakhtarkiisa oo ah dhakhtarka ciidamada badda ee Mareykanka, islamarkaana ah markaasi nin meelo badan kasoo shaqeeyay oo Ciraaq iyo Afghanistan ba ay ku jiraan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.